Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagno live transfer update, sheekooyinka suuqa toosa gudagalaynaa. Balse marka hore aan ku bilaawno Manchester United big signing ay sameeyeen. Waa lasoo bandhigay, waxaa la horkeenay saxaafadda garoonka Old Trafford. Qof kale ma waxaan ka hadlaynaa Benjamin Sesko oo United 5 sano contractii qalinka ugu dugay, 75 milyan oo euro toos u bixiyeen iyo gadaal ay ka bixin doonaan 10 ay kusoo qaateen 85 milyan oo euro kooxda Red Bull Leipzig lagu wareejiyay. Haddaba ciyaaryahankan Slovenianka wuxuu dhahay: "Aad ugu faraxsanay kusoo biritaanka Manchester United. Wax sahlan eedu ka dhawaajiyay United inaan doorto. Sababtan waxay tahu leeyahay kooxdan taariikhda ee leedahay iyo guulaha ay soo gaarto. Waxaan rabaa inaan guusheeda qayb ka noqdo." Wuxuu marka yarkan ku dhaga hadlaa kooxdii Newcastle laga soo dulqaasaa ka warqabno oo isdheheen qaata, laakiin ugu dambeyntii u suurageli waasay. Haddaba markii media uu la hadlay kadib, gudaha garoonka Old Trafford la keenay, walaalihiisu garab kasoo galay saddexda saxiix ama afar saxiix kooxda ku cusub, haddii noqon lahayd Diego Leon garabka bidix ka ciyaaro, Bryan Mbeumo iyo soo kale Matheus Cunha iyo Benjamin Sesko. Waxayna ciyaartooyda kooxda lagu soo bandhigay weliba si gaar haddana saddexleyda weerarka oo wax laga filan doono waa Sesko iyo Cunha iyo Mbeumo. Saddexdan weerarka Manchester United waa inay weerar cusub u sameeyaan. Xilli ciyaareedka hore ka warqabnaa fashilkii meesha ka dhacay iyo gool la-aantii meesha ka jirta, laakiin this time saddexdan ciyaartooy lacag waali laga soo bixiyay, almost lacagaha laga soo baxshaa 100 200 milyan oo ban ku fadhiyaan strikerskan. Manchester United marka waxay ka filinaysaa xidigaan inay wax ka bedelaan. Kadib ciyaartii ay bilaabatay, Fiorentina loo baxay. Kulanka wuxuu kusoo idlaaday 1-1, rigoor rigoora la isla aaday. United 5-4 ku badiyeen, ayadoo Altay Bayindir hal save uu sameeyey. Inta badan xidigaha Unitedna kulligood shabaq ay ku hubsadeen. Dhinaca kale ciyaartan xitaa qaas waxay u ahayd David De Gea oo la guddoonsiiyey maamuus iyo dabcan sawirkiisa iyo kulamadii United u ciyaara sanadihii uu joogay, ixtiraamkii iyo sharaftii uu mudnaa inuu ku baxo. De Gea hadda kahor muusan helin, sababta 2023 qaab waxaa lagu diray isagoo fasaxa ku maqan, qandaraaska dhaca iska baxa la dhaha, soo laaban. Kadib Onana la soo qaatay, hal sano koox xitaa muu ciyaaranay, jabku ka qaadana. Kadib Fiorentina uu ciyaaray seasonkii dhawaan soo ilaa, si qurux badan u ciyaaray odaga. Marka maamuusa loo sameeyey maanta, si qurux badan dabcan loo soo dhaweeyey. Xitaa ciyaarta qaybaha markii la bedelay garoonka Old Trafford geeska geesa loo istaago, loo sacbatume. Marka maamuuska uu mudnaa ugu dambeyntii taageerayaasha Manchester United De Gea uu ka helay. Saaxiibayaal, waxaan la qarin karin oo shabakadaha ay soo qaadanaa talking pointska ee difaaca Manchester burumbuli waaye, ma fiicno, sababta simple goal laga dhalana haddii corner lagu helo, haddii wax lagu helo wadnaha le fartama lagu hen karaa. Ciyaaro saaxiibtina Manchester United ay soo ciyaareen inta badan wadnaha farta lagu waaya. Marka difaacan waan Ruben Amorim maxaa lagu keenaa? Haddii kale saan macquul ma Arsenal isbuuca dambe ay sugayso. Leny Yoro active waaye. Waxaa le shanta kulan ee Manchester United ciyaarta, afar kulan oo kamid ah pre-seasonka waa lagu soo bilaabaa. Wiilkan waa halka difaac ee reliable-ka la hubo kulanka Arsenal isbuuca dambe in lagu soo bilaabi doono. Laakiin Harry Maguire iyo ciyaarkii ahay Ayden Heaven daqiiqado ku filan weli ma ciyaaran, 100% fit ma aha. De Ligt waa joogaa. Adiga waxaa Yoro ayaa soo raacaya la rabaa, waa in wax isku toosiyaa, welina koox iskuma toosano sida hadda muuqato. Dhinaca kale haddii la fiiriyo xitaa Manchester United waxay u baahan tahay qadka dhaxane. Still waxa waa qad dhaxo mana waxaa lagu sabilaa Casemiro. Kulankan Ugarte waa fadhiyay. Mount si qurux badan u ciyaaray kulanka Arsenal. Mount wax isla shaxda koowaad wuu soo galay haddii wax lagu saleeyo sida uu galabta u ciyaaray. Ninkii ahaa Bruno Fernandes iyo Cunha waa lama taabtaan, Mbeumo iyo sidoo kale Amad Diallo. Dhinaca kale Manchester United without striker ay ciyaaraan, taas oo ka dhigan ama xaqiijinaysa Rasmus Højlund waayihiis waa soo ilaadeen. Højlund si kastoo u dhaw kooxda waa jooga, nimanka Manchester alla kama yeelaan yaariyo koox raadso, warkooda waa cadiye. Milan aqbal dalabkeeda, haddii kale soomo xoogaa lagu qadan qadina. Waa sida hadda muuqato. Yarkaan maanta lama ciyaarsiinin, ayadoo Benjamin Sesko ciyaarta kaliya lasoo bandhig uu daawada ahay. Waxay ahayd in gudaha garoonka la keeno u ciyaar daqiiqada ku filan. Ana weli waxaan ku dheganahay ra'yiga ah Højlund ha joogo oo Seski Højlund ha loo qaybay daqiiqadaha. Joshua Zirkzee kaliya iyo Rasmus iyo Sesko Manchester United ma anfacaysa aanay qabo. Højlund hal iska haysto waa haddii tale ay qabaan, laakiin Manchester waxay rabaan xisaabi waxbay isku dheelitiraan, mushaaraadka bixinaan, ciyaartooy in outka maxaa qaabkee loo jaangoon karaa. Saa darteed marka Højlund waxaa lagu riixaa inuu kooxda ka tago. Bal waa arki doonaa United, laakiin waa barbardhacna waa gashan, laakiin bareejadii rigoora ku badiseen, koobkiina waa qaadateen. Meel kasta kasoo muuqatiinba koob le qaadaysan, saaxiibyaal. Marka hambalyo, koobkii beebeenida waa qaadeene, rurumeyga dabcan kalena qaadiin. Waa Premier League waxa idin bilaaban doono. Anigu waa idin riixa dadkan gambar u dhigana fariisanaya kamid halkaas inta fariista maaragtay aan dhulka salka dhigtaan ciyaarta screen ka daawan doona galab kasta ciyaaraysiin. Laakiin hal qad dhaxal iga keena ama Baleba keena ama wax kale keena, laakiin waa idin taageersanay aniga, xaraaradiina waa igu kiin baxdaa. Marka Reer United siska soo dhaweeya, hambalyo waa idin leeyahay guushii aa gaartay, rigoorada ku badisan iyo koobkaa dhigatan idinka aa qaadateen. Markan waxaan soo qaadanaa ninkii ahaa waa lagu xumeeyey Alexander Isak. Asigana waa xanaaqa maana furku tuurta. Wuxuu Newcastle haddaan ogeysaan inay ii gelayso mar dambe xataa, wuxuu weligii dambe maan u ciyaarlan, Soo saluuliyay sababta mar walba waxaan u arkay Newcastle inay towdha tillaabada xigto een rabo inaan fursadan waa ka faa'iidaystay. 2022 kusoo biray, waxaan ka imaaday Social Premier League, waa laga bartay, kooxaan doortay, ha lagu ixtiraamo. Maxaa dhacay? Newcastle waxay dhahan Liverpool maba idin la hadleen, taleefankan waa laga dansaday, Liverpool block aa la saaray, Isak maba iibinana Newcastle soo istaagay. Adigana waxaa la dhahay carwa kaasaa baxaa la dhahaa, 3 sano ma ku dhinno, annagaa ku naqan saa kuu gelayno. Weeraryahan ay soo wataan, haddii noqoto Jackson, haddii noqoto Wissa, waxay helaan kooxdan keensan doonaan. Laakiin oo Isak Newcastle tee la maagan yihiin, asna waa soo cabaada, warsaan maxaa liigu galaa, aniga waa baxayaan, qof cunma oo taagan. Liverpool waxaa la dhahay nagu kala wada, Liverpool ma maqlaysiinaa leh, maba idin la hadleenaba, taleefon idinkama qabanayno, qof aan idinka gadana male, xoog maa nagu leedihin, waa may. Liverpool waa iska tageen. Marka Isak hadda xaaladda aad ugu xuntahay go-aanka Newcastle ay qaateen oo furiouska xanaaqa ciyaarahan ka keenay kooxdan xanaaqan. Ana hadda ka hor aan dhahda xasuustay nimankan Carabta oo Sacuudi Carabiga, kooxda Newcastle iskale, hal mar Isak intay ku xanaaqan waxaa ku filan oo keliya dhahaan waxa naga halaabaya ma lacagna waa haysana, adigana mustaqbalkaaga burburinayna, kooxda rabtid nimankaa gadeyna. Tiyaan hadda dhacdo. Liverpool waxaa la dhahay maba wada hadleen, wax communication naga dhexeeyo Isak ku aadan maba jirtaa Liverpool. Marka ciyaaryahankii kooxdiisa u taallaa maalinkay soo ogolaadaan ayaga waa, laakiin Liverpool they have their own strikers, way haystaan Hugo Ekitike uu joogo, Florian Wirtz, Mohamed Salah, Gakpo, Rio Ngumoha isbasaraya, laakiin Liverpool waa qasab inay weeraryahan soo qaataan. Kiiskan ka hadlaya marka in Newcastle ay weji kale la soo baxeen yarkii la Isak cid ku gadaysa malaha xili xagaagan waa joogaysaa, xoogan kugu heenaa, sababtoo qandaraas uu kooxda ee kula jiraan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciyaare pre-season baashaal iska socdaan. Santiago Gimenez oo kale Milan shabaq u gaaray kulan Leeds United la ciyaareen. Milan gudaha Ingiriiska joogaan, barbardhac xaaliyaal kulanka kusoo ilaaday. Milan waxay u baxaan Axadda haddana Chelsea la ciyaareen, sababtoo ah Chelsea Jimcadii Leverkusen la ciyaareen, Milan maanta Sabti hadda kulanku soo ilaadaba Leeds United wajaheen, 1-1 kusoo ilaaday. Allegri iyo kooxdiisa gudaha UK sii joogaan, London ay wax kula ciyaareen Chelsea, ciyaar kale oo baashaal oo ka dhacaysa Stamford Bridge. Saa darteed marka Allegri xidigaha wuu kala reebtay, qaarna wuu ciyaarsiiyey, qaarna dabcan ma ciyaarsiin. Jimenez wuxuu kamid yahay ciyaartooyda loo baahan inuu ku jimicsado kulankan, shabaqa ayuu gaaray, 1-1 ciyaarta kusoo ilaatay, inkastoo darbo screamer aan caadi Milan shabaqooda la gaarsiiyey, laakiin ciyaartii daroway kusoo ilaatay Milan. Marka Axadana waxay la ciyaarayaan Chelsea, kadib ay gudaha Ingiriiska ee ka imaan doona. Waa sheekooyinka ugu dambeeya soo qaadanayeen. Dhinaca kale ninkii ahaa Inigo Martinez isigana waxaa waye heshiiskiisa here we go waa soo dhaafay, dukumentiga waa la kala qaatay, jaabada caafimaad u mare, waa Al Nasri player, 2 sano contract la siiyey iyo sanad kale ku darsan karo. Spanishkan difaaca ka dheer way argan, waa ka warqabnaa inuu kasoo taga Barcelona oo sida laba dhinac raali ku yihiin qandaraaskiisii loo cancel si loo save gareeyo 14 milyan oo lacagta euro ah. Lacagtaasna Barcelona waxay ka caawin doontaa diiwaangelinta ciyaartooy, toddoba ciyaartooy banaanka taagan ugu caansan yihiin Rashford iyo Joan Garcia iyo sidoo kale dabcan saa ka warqabno goolhayaha lagu magacaabo, saaxiibayaal, Szczesny. Marka bixitaanka waa la xaqiijiyay, confirm waa Inigo Martinez ciyaaryahan Al Nasri uu noqday, heshiiskaasna waa lagu kala baxay. Nimankii West Hamna goolhayihii shalay aan soo qaadanin here we go waa dhaafay oo dabcan kasoo qaateen Leicester City, haddana waa soo bandhigeen. Sidoo kale tan waa saxiix kale cusub West Ham United kusoo biiray Hamder Somaliland. Bal aan isla eegno xogta laga daabacay heshiiskan qaabka u dhacay, sababtoo another signing kaleeto oo suuqa haatan ka dhacay. West Ham United goalkeeper tayo wanaagsan ay heleen, ninkaana Leicester ma lagu sii celin kara. Leicester oo Serie B kusii laabteen in uu sii joogo qalad ahayd. Marka West Ham United waxay qaateen new signing kaaseeto oo lagu magacaabo, saaxiibayaal, Hermansen oo 20 milyan oo pound kusoo qaateen. Sidoo kaleetan Hermansen kooxda Leicester 2024 wuxuu kula guuleystay championshipka ay qaadeen, haddana 5 sano contract Danishkan qalin ku duugay kooxda West Ham soo qaadatay, waa 25 jir. Inkastoo xilli ciyaareedka hore Serie B ku laabatay Leicester, haddana wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii kooxda ugu bandhiga fiicnaayo. West Ham United hadduu Hermansen imaado wuxuu la tartami doonaa goolhaye Alphonse Areola oo 32 jir ah, kaasoo xilli ciyaareedka 26 kulan Premier League ciyaaray. Goolayahana Hermansen inta uu Leicester joogay 72 kulan uu ciyaaray, haddana wuxuu ka noqday qaar kamid ah ciyaartoyda kooxda ka tageen sida Jamie Vardy oo kaleeto, Wilfred Ndidi, rag badana ka tageen. Marka asigana waa baxay Hermansen, waa ismeelay sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka kooxda Milan waxay aqbashay Malick Thiaw inuu ku biiro naadiga Newcastle. Difaacan Jarmalka Newcastle waxay ku qaadan 35 milyan oo lacagta euro ah. Milan lacagtaana anfacayso. Weliba waxaa leeyahay Thiaw 35 milyan toosa Milan loo siinaa, 5 milyanna gadaal ayaa laga siin doonaa. Kadibna kooxda Milan waxay isku dayaysaa soo qaadashada ciyaartooyda kale ah ee Giovanni Leoni oo u ciyaara kooxda Parma difaaca ka dheela iyo Pietro Commuso oo asigana Fiorentina u ciyaara. Labadan center back ayaa u calaamaysan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn, hadba kii u suuro galayna soo qaadan doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada transferka kooban qaybka isla Milan taabanaya. Alexis Saelemaekers ayaa diyaar u yihiin qandaraas kordhin u sameeyaan kooxda Rossoneri, inkastoo.
Aston Villa ay soo dalbadeen Belgiumkan garbaha ka duulo, marar kala duwan amaah lagu dhiibay. Kan waa 26 jir. Sida Tuttomercatoweb ee daawaceys, Allegri ayaa u baahan ciyaaryahankan. Wuxuu leeyahay kooxda EC joog. Markuu qandaraas kordhin sameeyana, Milan waxay qorshaan inay ciyaaryahankan kaashaan oo heshiiskiisa markay gaarsiiyaan 2029 ama 2030, kooxdii u baahan waxaa laga qaadaa 25 milyan oo euro, inkastoo Allegri uu leeyahay anaaba ciyaartay u baahan, hal ii hayo ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Rodri Manchester City qandaraas kordhin ma siinayso. Dhaawac kusoo baxay awgeed wuxuu u baahan yahay soo kabasho. September dhamaadkeedana kasoko ma soo laaban doono. Sidaa darteed Guardiola wuxuu sheegay badelkiisa inaan la keenin, laakiin sida haatan The Mirror ee daawacayso, City suuqa ma galayso, Rodri badelkiisana ma keenayso. Dhanka maamulkan waxay u arkaan Rodri waayihiisii quruxda badnaa ee inuu soo qaatay. Ninkan Ballon d'Or tan iyo markuu qaatay, dabcan dhaawac halis badan dhanka jilibka gale, hal sano maqnaa, waa soo laabtay, dhaawac kale hadda ku laabtay. Sidaa darteed qandaraaskiisa 2da sano kaga dhiman ayay kooxda Man City ku ilaalin doontaa Rodri iyo horumarka uu sameeyay. Markuu caafimaado kadib waa laga yaabaa in lagala hadlo, balse hadda waxaa leeyahay howl qandaraas kordhin lagu sameynaya ninkan ma jirto, saaxiibayaal, toos loogu sii baxaya sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Kingsley Coman. Asigana wuxuu aqbalay ku biiritaan kooxda Al Nassr, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dalab rasmi ah kooxda Bayern loo soo gudbiyey. Dalabkana Bayern waxay u badantay inay aqbali doonto. Ciyaaryahankan Faransiiska dhankaasi wuxuu aadaa Sacuudi Pro League, wuxuuna xoojin doonaa kooxda CR7. Weliba waxaa la sheegay 5 sano contract Al Nassr siin doontaa Kingsley Coman iyo mushaar aad iyo aad u buuran. Marka nasiib wacanaan leenahay xidigan oo hadda dabcan Al Nassr doortay, Bayern iyo Al Nassr wada xaajo toosa u socdo sidii howlahan loo soo gabagabeyn lahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada ka kooban qaybkee markii aan fadhino. Ninkii Paul Pogba wuxuu sheegay inuu hadda jawi fiican ku jiro, tababarkii, gymkii, howlahaas u wado, mar dhowna Monaco lagu arki doono, inkastoo weli uusan u ciyaarin. Laacibkii hore Manchester United, Juventus, inkastoo Monaco ay qaateen, haddana weli daqiiqadama uusan ciyaarin. Kulankii ugu dambeeyay xitaa Inter Milan ee Monaco dhex maray oo kooxdiisa Monaco 2 gool 1 looga badiyay, Pogba wuxuu ahaa daawade. 32 jirkan waxaa la sheegay weli waxaa u dhiman fitnesskiisa 100% sidii uu kooxda u ciyaar lahaa. Isigoo la hadlaya beIN Sport wuxuu dhahay: waxa ugu muhiimsan waxay tahay markaan halkaan imaaday inaan tababar bilaabay, tababarkii adkaa weli wadaa ka dhawaajiyay. Markaan diyaar ah gudaha garoonka inaan galanay, kooxeeda wuxuu dhawaayay ciyaarsiin doontaa, laakiin inta ka sokaysa wuxuu dhahay anigaa rabay inaan 100% soo kabtuu dhahe, kadib ayaan ciyaari doonaa. French Ligue 1 sabdiga nagu soo foollow kooxda Monaco uu bilaaban doonaa ciyaar ay la ciyaari doonaan kooxda Le Havre. Lama oga marka Pogba haddii kulankaas keed uu soo fadhiisanayo ama haddii daqiiqado kooban la ciyaarsan, laakiin Pogba wuxuu leeyahay weli 100% anaaba diyaar ahan sida uu qirtay. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.